Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa si rasmiya uga furmay shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Shirweynahani oo ka qabsamay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, labada gudoomiye ku-xigeen ee xisbigaasi, xoghayaasha laamaha xisbiga, garabka haweenka, ergada xubnaha golaha dhexe u matalaya gobolada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer gobol, gudoomiyaha gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay xisbiyada Kulmiya iyo Wadani iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay shirweynahani. Ugu horeyn waxaa shirkani daafuray gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariyiintiisa, marti sharafta iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo shir wanaagsan oo midho dhala oo ay ka soo baxaan waxyaabihii loogu talagalay ama ujeeddadii xisbigu uu ka lahaa oo u noqdo Jamhuuriyadda Somalilandna waxtar.
Waxaa iyaguna madashani shirka golaha dhexe ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe iyo sida oo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, 181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogto. Waxaa joogaa 157 xubnood baa joogaa oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa. Waxaanu wadnay muddo fara badan baanu wadnay, guddi baanu ahayn. Guddidaydii hawshii wakhtigaa aad noo dirtay, aad noo magacowday, waannu ka soo baxnay, waa annagaa gudannay, waana maanta wataa maanta loo fadhiyo.
Waxaan xusi karaa maanta intiina golaha dhexe halkaa fadhida iyo marka loo eego inta qof iyo inta shakhsi ee soo martay xisbiga, inay inta fadhidaa saddex laab intii soo martaa ay ka badantay. Amba qolo Ilaahow naxariista, dad badanna way geeriyoodeen, rag badan iyo haween badan oo xisbiga u cidna runtii dee axsaabta kale ayay galeen, oo waxaa dee maanta markhaati noo ah saaxiibadeeda Waddani oo maanta xisbi qaran ah inay ka mid ahaayeen xisbiga UCID.
Geesta kale waxaa madasha shirweynaha xisbiga UCID ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo sida oo kale gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID, kuwaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey shirkani.
Ogeyda 1991 haddaanay haweenka Somaliland iyo cuqaasheenna sharaftaliya aanay jirin, ragowta iyo maydaan xidhateen, xisbiyo qaranna maydaan noqoteen. Waxaa og tihiin inay yihiin haweenka Somaliland kuwa salka dhulka u dhigay Somaliland. Hase yeeshee idinkama hayno annagu ka haween ahaan doorkii aanu ku lahayn dalkan.
Waxaynu u baahannahay waxyaabaha qarannimada Somaliland wax u dhimaya oo qarankeenna ku soo duulaya, hadday tahay dowladda Farmaajo ee koonfureed oo taangiga lagu ilaaliyo oo faragelinta qaawan inagu haysa, hadday tahay Danayo weli aan sanad jirsan, haddii ay tahay waxyaabaha u baahan inaynu ku tiiqtiiqsanno oo aynu cod dheer kaga hadallo.
Golaha dhexe iyo xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, siyaabaha hadda aan u aragnay in ay ku habboon tahay aanu soo jeedinayno, kollay lanagaga dayan doono. Bal marka hore waxaad ogaataa, golayaashu waxa weeye inaad og tahay maxaa looga baahan yahay, maxaa loo doortay, maxay qabanayaan.
Iyaguna geestooda waxaa madashani shirka ka hadlay saraakiil ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo shirweynahani lagu soo casuumay.
Nasiib darro, wixii 16 sanno ka hor, markii 18 sanno ka hor aynu nidaamka multiparty political systemka qaadanay, aynu ka gudubnay, ayaa 7dii sanee u dambeeyey iyo labadan sanee hadda, sagaalkaa sannadood dib inoogu celisay 91-ka. Waxaanu ka nimid nidaam ah Hab qabaliya, nidaam ah qofka quwaddiisu inay soo baxdo oo miiska qaranka ay timaado, tiibaa dib inoo celisa. Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta mucaaridka ah oo hanaankii axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday.
Waxa aan qirayaa oo taariikhda Somaliland ay qiraysaa xisbiga UCID inuu yahay xisbigii ugu daaweynaa, dhibaatooyin fara badan iyo turaanturooyin badanna ka soo gaadheen muddadii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha axsaabta Somaliland ilaa maanta aynu joogno, isagana turanturooyin badan ay ka soo gaadheen, oo uu waayo aragu yahay, hayiinu yahay, dulqaad u leeyahay. Waxaa kaloo si gaara ugu salaamaya markaa hogaamiyaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadani furitaanka shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee UCID ka hadlay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, wuxuuna guddoomiyuhu goobtaasi ka jeediyey hadallo isugu jira ilaalinta jiritaanka qarannimada Somaliland, adkaynta amniga dalka iyo xalinta tabashooyinka ay qabaan muwaadiniinta Somaliland.
Waxaanu u qaadan weyne dadkii hadda un subxaana wa tacaala Ilaahay ka nabadgeliyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay u fudeediyey qaxoontigii oo 2 sano qura qaxoontahaayeen ee hadda shukriga ka badin lahaayeen dagaalamay. Maxaa keenay? Waxaanu soo ogaanay ilaa 60kiiba mushkiladayna haysatay inay ahayd hoggaan xumo. Qofka dembi uu galaa, maalin qaar bay maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofka, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yihi? Waa cafu cala annaas. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala inuu cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiintaa ka hawlgashay, taladay keenaan iyo taanu siinay annagaa u dambeynay, annaga iyo hogaamiye Xirsi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.